Shirka waxaa isku saabsan yahay, horta warbixinta ku shirka waxaa isku saabsan yahay lama rag ciidanka dowladda ah, Muuse Cali Buurona liiraa, Muuse Cali Nuurna liiraa, Cali Cumar Axmedna liiraa. Maxkamadda darajada koowaad, darajada lamaad la maruhaayo. Maxkamadda ay leedahay go'aana ka soo saarana ay leedahay. Dooda meeshay ka socotaa, meesha waa shirkata intaasaas ku saabsan yahay. Diidinaan nimanka la dili, ninka meesha ku dhintay oo maarata hooshaas oo howlgalka oo ku dhintay nin Shabaab eh maarata meesha xaggeeda nin Shabaab eh ilmaha loo xukumay. Deegaankii odayaasha taasay ka dhiidhahoyna dooda ay qabaan waaye. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay taariikhda bisha 1 iyo 13, bisha 11aad, 6 20 2023-da. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xukunne Muuse Cali Nuur Cali Cumar Axmed oo darajada koowaad ay ku xukuntay dil toogasha ah, racfaan laga qaaday, maxkamadda sare loo gudbay. Maxkamadda sare ay leedahay go'aana ka soo saarna ay leedahay. Deegaanka maamulka waxay ka qabaan dooday ka qabaan. Meesha dhibkaas ka dhacay Nambar 50 waaye. Nambar 50 maamulkii shalay qabti, ninkii dhintay meesha ku dhintay nin Shabaabe waaye, Yuusuf Cabduu Shabaab waaye, wiilkiisa Shabaabe. Odayaasha caddeehaa, deegaanka laga caddeehaa ninkaas. Nimankaas meeshaas waxaan ka rabnaa cadaaladaan ka rabnaa. Dowladda federaalka, madaxweynaha, taliyaha guud Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa u sheegaynaa Shabaab dhintay askarigiis inaas u dilin, Shabaab dhintay ina askara loo dilin. Maxaa jira dhe nimankaas sax waaye, maamulka iyo maarata odayaasha qalada kale Xamaray kasoo kaceen, sax waaye. Ilaasani ninka dhintay oo meesha ku dhintay dagaalkaas ka dhacay, ninka dhintay nin Shabaab e waaye. Odayaasha caddeehaay, maamulka maarata wax laga weydin, odayaasha wax laga weydin, markaatiga markaati jiri ma aha. Dooda taasaas ku saabsan yahay. Waxaan leenahay maxkamadda sare go'aanka aad maarata aad ka soo saareyso dib eegis inaad ku samaysaa rabnaa, cadaalad inaa wiilishii helaana rabnaa. Muuse Cali Nuur Cali Cumar Axmed waxaan rabnaa inay cadaalad i helaan. Odayaashooda waa wax hadlaay, odayaasha deegaanka Nambar 50 waa wax hadlaay. Odayaasha deegaanka waxay ka kooban yihiin afar biimaal iyo adeerkooda ay ka kooban yihiin, wax ku kala maqan ma laha. Waxaan rabnaa in arrintaasa dib eegis lagu sameeyo. Ninka dhintay Shabaab waaye, Shabaab dhintay ciidan dowla in loo dilo raala maka nihin. Intaasaa ka cawaneynaa dowladda, intaasaa u sheegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, saasaa u sheegaynaa ciidankaada Shabaab iyo Shabaab kaalkaali hala dilo. Amarkaadaas ahaay inaa Shabaab dhintay askartaada loo xukumay joogtaa. Mudane madaxweyne, agtaada taalaa. Wabilaahi towfiiq. Odayaasha iga dambeeya kusoo dhawaada. Nabadoon waa nabadoonka waxaa kula hadlahay Nabadoon Axmed Cali.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waxaan ka rabnaa reer Allah ku siiyo. Meesha waxaa jooga odayaasha nabadoonayaalkay joogaan oo beeladka nambar 50 Raaxoole. Waxay ka dhiidhahaa inay diidan yihiin nimana ciidan sarkaale dowladda inaan nin oo Shabaab ay soo qabtaan, ay dilaan, haddana uyka maxkamad loo saaro, dadkoodii asiraaho ninkaasayna dileen. Waa ka diidinahaa, waa ka dhiidinahaa, warka ma ogolni. Marka waxaa kalaa rabnaa dowladda, waxaa ka rabnaa dowladda hoos, waxaa ka rabnaa ninkaas inay lagu fidiyaa dowlad maxkamadaas darajada hoosaad oo darajada laba oo saddexaad, darajada lamaad, saddexaad. Waxaan rabnaa inay nimankaas cafis ay yihiin oo rabnaa unakan rabna odayaashii nabadoonayaalkii nahaa. Waxaa kalaan rabnaa meesha waxaa jiro Shabaab in la dili maalin in ka wax kala ma qabto dowladda. Shabaab dilo ogeedi, Shabaabtii la dili, haddana ciidankeeda loo dilaayo, taasaan ka dhiidhahaynaa, taasaan dhib ku qabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gandash bal isku duwada.
Assalaamu calaykum.
Waa ane la yidhaaho Cabdullaahi Macalin Cabdullaahi Cir la yidhaaho. Ninkaas nin waxaas ahay oo Shabaab ah, oo Shabaab oo hoos joogeeda ahay, ilmihiisin waa saas. Ninkaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka rabnaa, maxkamad sare waxaa ka rabnaa nimankaasi xukunkooda in lagu fududaani. Aad iyo aad ayaa u dhidhisi degmada number 50 haddii nahay hoostaan ka dhacday oon amarka agtaan dilka agtaanas ka dhacay. Waxaan rabnaa inaad Xasan Sheekh Maxamuud nala gaarsiiyo, inaa warkaan la gaarsiiyo. Walaalkaan waa walaalkaan, waa madaxweynaha waaye, waa ictiqaadsanahay inaa nin Shabaab dili, inaa nin oo isciidan Shabaab la dili, ina oo loo aari. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiimi. Faaraxow iyo intii ahaloo meesha joogto dhammaan waa salaantii iyo salaamintii salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalkay, salaanka bacdi, waxaa joognaa nabadoonada beesha Biimaal, afar Biimaal iyo adeerkoodaan ahaa. Waxaa joognaa Shabeellada Hoos, waxaa joognaa Nabarqotan. Waxaan rabnaa wadaadka dhinti, wadaad Shabaab aho ilmihiiska soo dhex baxi, duur soo gali, oolaadiiska soo tegi, oolaadiisa cabsi oo dowladda sababtee usoo roori, duur soo galasahay. Saraakiishii dowladda oo aragti dheer laheedi oo ninkaas meesha kasoo raacdi oo raadaheesi, ununkin waa raadiheen, ununk ruuxda waa raadiheeni. Ninkaasa bered Nabqota ma degan, Xamar ma degene, marka ma degene, waxaas deganay duur cidla as deganay, owlaadiis kuma dhex jiran. Waxaas ahay nin Shabaab ahoo duurka galas ahay. Waxaan rabnaa haddina ha ahaatee, waxaas ka dhashi beesha Biimeelaas ka dhashi. Nin cadow gaar ahaan ma jirto. Nin walba ninkii Shabaabkii ah usa kasaayo, dowlad ma kaseeso, usa kasaayo. Nin walba ninkii Shabaab usa kasaayo, ninkaas Shabaab waaye, maaliyaddaas ku xisaabsanaay. Unuka caddeeheen, maxkamadana waa ku caddeehena, berina waa caddeehonaa. Waxaan rabnaa saraakiisha dowladda waxgal aho oo dhalinyarada inaa sii beyl ah loo laayni. Dowladda waxaa ka codseenaa wiilishada inay ilaashito, sii beyl ha ayu laayni. Waxaan rabnaa wiilishaas waxgal waaye. Muuse Cala Nuur Shabaab meel badana soo dili, dowladdan waa ogtahaa, unukan waa ku taageersanahaa. Siid Cali Axmedna saas oo kale waaye. Waxaan rabnaa wiilishaasa, maadaama nabadoonadeeda nabadoonayaalkooda annaho, waxaa codsaheenaa inaa dowladda wiilisheeda waaye, wiilisheeda sii beyla ay ku laayni. Ninkii oo Shabaab dil, waxaa la rabaa dowlad inay jaga u magacaabaan rabnaa, inaa meel sare la geeya rabnaa. Waxaan rabnaa haddii shacab annaho, haddii odayaal annaho, haddii maamul annaho, waxaan rabnaa ninkii saraakiil dowladeed oo Shabaab dilo inaa jaga asiina rabnaa. Ununka qalbiyaa jaga agsiini, dowladana jaga ha siiso. Wiilishaasa ha la badbaadiyo. Ninkaas waxaas ahay Shabaab, waxaas ahay maalgeliyas ahay Shabaab, maalgeliyaheedas ahay. Xamar waa kasoo baxay, Nabarqotana ma soo degan, markayna ma tegan, duurkaas ku jiri. Waxaan rabnaa cod aa ka wadnaa madaxweynaha, waxaan rabnaa aad waaye gadoomiyaha oo maxkamadda sari, maxkamadda hoos, dhammaan waxaan rabnaa, waxaa ka codsanaa wiilishaas wiilil dowladeed waay, qabiil gaar ahaa ma u shaqeeyaa, dowladda ay u shaqeeyaa. Madaxweynahan ku baaqi, nin walbo Shabaab aho iyo Shabaab kalkaaliye, nin walba meeshiisa arka ku dilo. Shacabka la dagaalamo hayo, shacabkay dhibaatay hooyin. Wiilishaasa ka qabiil ahaan waa lagu bari, ka dowlad ahaane madaxweynahoodaa ku baaqi. Nin walbo Shabaab ninkii arka ha dilo waa lagu baaqi. Amarkaas waa fuliyeeni. Unukina ilay odayaashoodiyaan dhahaa inay waxaas sameeyaan, waa ku faraxsanaa, waa ku faraxsanaa. Waxaan rabnaa wiilishaas dowladta badbaadiso, waxgalkooda waaye. Unukin odayaashooda dhahaa, maxkamad haddii waxna la weydiin saasaa u jawaabeynaa. Waxaan rabnaa gadoomiye Shuute, nimanka meeshaas joogaa oo nimankaas shacbaas ahay leehooyin, nin ninkaas wiil asu yaho iyo nin gabarkiisa as qabo waaye, kuwaasi haad ma galaa, madaxooda dhiigooda ma luu galaayo. Unuka odayaasha nabadoonada wax laga weydahay unuka eho, dadkii shalay soo qabti unuka eho, wiilishaas soo qabti unuka eho. Waxaan rabnaa wiilishaasa canaa dowladeed waa la marsiiye. Liiwa Caliyarow, walaalkan waxaa uu sheegaynaa wiilishaas garabkiisa waaye. Shabaab nici waa ku jiro, garabkiisa waaye. Wiilishaas asku degdegan, asku rooran, unukan caddeeheno meel kastoo la joogo, unukan alwaca unuka caddeeheno. Ninkaasine ma nacbini, wiilkaanya waaye. Wiilkaanya haddii Shabaab isnaqdo hoos ma soo gashana ya nin walbo ninkii Shabaabka hoos ma soo gashaa. Ninkii Shabaab nin walba usa arkaayo, usaa dilaayo. Haddii is dilo, ninkii dil garawar kusiiyaa insha Allahu. Halhaasaad ku aad ku dhamaysaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waxaa jiro odayaasha Nambar Qotan iyo deegaanka wixii joogi kulli intay taagan yihiin maanta.
Waxaa u taaganahay Muuse Cali Gurow, Muuse Cali Nuur iyo Cali Cumar, Cali Cumar Axmed. Waxa waaye wax qalad eh ma gelaan, laakiin inay qalad galeen lagu sameeyey wax jirana maaha. Nin oo Shabaab ah oo ununkan walaalkan ah oo inaas degan yahay duurka degan oo inaas wixiisi kalkaayi Shabaab waxay dhab oo nin ahaay inaas ahay horta ununka ognahay. Ninkaas ay u soo kaceen falkii dowlad oo hidaa ay magacaysa marsiyeen. Haddii marsiyeen, hadda waxaa lii waa la qabtay, waa xakunaa la xakumaa yiri. Dowlad waxaa rabnaa nimankaas cadaalad inay fasho, nimankaas ay xakuman dil hay ku samayni. Waxaan rabnaa wixii uyka ay diidanaayeen oo shalay alla qabta ay dhihi jireen inay qabteen. Salaam.
Yaqub, waa salaamantahay. Salaan kadib, waxaa ku sheegaa sida odayaasha oo deegaanka ay ku hadleen ay arrinta tahay. Horta kow dheh, Faaraxow, waxaa ku sheegaa fal baa dhacay. Falka meeha iska dhacayne, odayaashii horteyda hadlayeena ku sheegeen meel oo duur ahaas ka dhacay falka, meel duur ah. Marka meesha laga soo gudbiyey wiilasha lambar 50 waaye. Haweeney wax dhaceen, haweenaa wax la gudbiyey, wax lisgaarsiiye malaha, wax baaritaan ma la sameyni. Isla markaas wiilashii markii la gudbiyey kadib arrintii hoos loo galay, waa la ogaaday ninkan hood ku dul inas yahay, dadka asdhali, dadka la dhashi, dad ilma adeer laxma ay yihiina shirki nala fadhiyo anaka ninka la dili. Marka waxaa waaye hadda runay joogtaa, wax kastoo dhaco qawaa'ilada Soomaaliya kala midnahay. Qeybna Shabaab waa noqo heesaa, qeybna dowladay noqo heesaa, qeybna shicib waaye. Qabaa'ilada Soomaaliya kala simanahay. Waxaa maxkamadda sare Liibaan Cali Yarow au caddeeheynaa. Caliyow, Liibaanow, ha degdegin. Ana kub warkaan ina soo fidino maku degdegin. U fiirso dacwadda maxkamadda sare ilaa ay kaaga timaad. Anaka sugnaanaa raadiheyni, sugnaanaa joognaa, warkaas laguma degdegaayo. Muuse Cali Nuur iyo Cumar Siid Cali Cumar Axmed, wiilashaas ciidan dowlad waaye, mafahmano? Biimaal ma aha, kuwo geed iyo gogosho ay qaada ma aha. Marka saas a ku leeyahay, wiilasha waa factiri karaa, laakiin ayaka wiil yar yar waaye, antooda waa jiraaye. Marka waxaa kaa rabaa Liiwa Cali Yarowa, warkaas ku socdaa, maxkamad saras warka ku socdaa, inta mas-uul ahaas ku socdaa, inta garash lahaas ku socdaa. Waxaa caddeeheynaa anaka baraha bulshadana waa naga arka doontiin. Anaka niman yar yaroo 20 jir eh oo seef labood ee manihin, dad waayeel ahanahaa. Been cad ina ku dambaaw aan ku galnayna ma rabno anaga. Ninka haddii maanta la deey maalin lou dhimahaa, nin kastoo inta fadhiin maalin lou dhimahaa, geera moogna manihi. Laakiin inta waxaa taal, adii dowladaa tahay waa ku dilaa, adii shabaabaa tahay waa ku dilaa waay. Marka nimankaan waxay qora wataan ayaka Shabaab dilaa la yiri, dowladda amartay. Marka waxaa loo caddaatay ninka la dilay Yuusuf Cabdi Axmed, Yuusuf Cabdi Axmed Shabaab waaye, mafahmano? Shabaab dhintay waaye. Wiilashiisaa joogaan, ahladiisaa joogaan, cid waa iska warka, waa iska war haysaa. Calaa kulli xaal shaac waaye. Odayaasha meeshan oo fadhiyaan afar biimaal iyo adeerkood waaye, fahanti? Marka waxaan rabnaa nabadoonada warkood Liibaan Caliyarow dhidhimi, hoos u dhuux, gacmo geeljir hoosaa loo dhaqaa. U fiirso wiilashaas dilkooda, ha ku degdegin. Waxa waaye anaka waxaan leenahay wiilashaas dil ma mudna, ma fahmaysaa? Oonta ka qaad. Haddii la dilin Shabaab waa la fasax bis, waa cid dilaysa ma jirto. Shabaab oo damba biimaal as dilaay ma jirto.
Kaasaa ku tashiyeysin.
Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War waa dhammaadii, war odayaasha badanaa dhameeyeen. Nimanka qadir waxay xiran yihiin wakti dheer badan. Unug waxaan rabnaa dad 70 iyo jiraan nahay inaan dambaawnu rabno beled iyo baadi ayaanta dhan. Waxaa lahay xod aruurus, xogaa lasoo aruurahay, xogaa lasoo aruurahay. Waxaa caddaatay ninkaan Shabaab cad cad inas noqday. Haddii Shabaab cad cad ninkii dil wal dilaa ay soo dhacdo, ciidan gacnahooda laisku xir bis waay.
Bis wax kaloo dilay.
Waxaan kuu sheegaa codsanaa eho anag waayeelaa nahay, hal ahaan ma kusoo degdegan. Degdeg waxaa u diideyni bini aadamka in la hubiyo beled iyo baadi, xogaa soo aruuri, al soo aruuri, al soo kaa waxaa ku caddaatay Shabaab cad inas yahay oo duuriya iyo maalin uykaas asu shaqeehay nimankii dileen. Ununka dowladda waxaa leenahay waxayna amartay Shabaab meeshii la arki bartii in lagu toogto. Haddinkii Shabaab toogta oo la dilo oo ciidanka niyadiisa waa jabtay, shaqadooda ma soco karto. Waxaa leenahay maxkamadda waxaan ka codsayna oo sharafta leho labadaa wiilal ayko anag maxkamad anal saar mal toogo karo. Anag ka amaaheyno ak caddeeheyno waxay shaqadiisa ahay caddeeheynaa, baadi iyo beleda ku caddeeheynaa. Intii ku qof haddii loo baahan yahay waa loo keenaa. Ninkaas ma loo toogo karo wiilasha, amarkaani maaha. Haddii la toobsine Shabaab fasaxana kusa Shabaab laamiya haddii saa maltaabahay maxaa wiilkan in Shabaab dile. Haddii dowladda ay dilayso kan Shabaabna asan dilooyo ma soceyso. Kusoo dhawaaw hadalkaas Faaraxow cawd aad ha u arka baraha bulshada, qof kasta dalkii dibadda la dhegeyso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.